Galab wanaagsan meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Istaahil Dhoof Channel. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa sheeko iyo sheeh ama sheeh, shaah iyo sheeko baan niraano.
Iyo cabitaan weliba dad haysto garuhu macaana.
Dadba intay bakeeriye waayeen shaaha intay
Guri iskaa bulaa baan joognaa daawadayaal.
Ku shubtaan.
Saano haysta ujeedaan.
Aryaale, guri iskaa bulaa baan joognaa daawadayaal. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Waa Style Dhoof Channel halkaa naga daawanaysaan. Haddaba like-ta, subscribe-ka, share-ta intaba kusii qabta, adinkaa iskale. Annaga waxaan nahnay kasoo muuqdayaal. Galabteena waxaa inoo wada marti ah, waxaa marti ah isla Style laftigeedii baa marti ah. Waxaa marti ah ninkii la oran jiray abwaan keeni weynaa, waa abwaankii Caloolbur keenay. Horta heestii Caloolbur aa nagu aragtay sida khatarta aan u qusliyey. Ninkii sameeyey waa ninkan, waa Garma.
Aniguna director baan kaa haysta.
Laftigiisu waa youtuber ee sii booqdaan idin leeyahay, sii share gareeya. Waxaa nala joogta walaashan qaaliga, mar dhow magaca UK la bixi doontee, waa Munira.
UK.
Munira, horta magacaaga isbar dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, magacayga waa Muniiro. Maanta inta waxaan channelka walaashaya marti ku ahay. Sida liin sheegay dee, subscribe iyo comment, like inta waa linka helo.
Way oo Muniiro madaxeeda nagu siiya.
Haa, nagu soo dhaweey, nagu sharfa.
Way. Magacayguna waa Cabdishukri Maxamed Jaac Qasaal, wadnaha idhagle. Adna dadka si fiican isku bar. Dhag dhag dhag, aha,
wadnahay dhagle.
Heesta wadnaha dhagle markay soo baxayso director ka ahaa saasaa wadnaha dhagle.
Ma ahana qof kastoo dunidan saaran oo nool kii god ku jira maana inteeno dhan wadnu waana dhegleeyahay. Directorka maana ahayn.
Dhaqaaqa, waa dhaqaaqa.
Wax kale yuusan madaxa ii gelin, rag baa director ahaa, kuwaas siiya xaquuqdeed. Haye.
Okay, waa odaygii Garma ahaa oo asaguna galabta maaragtay bakeerigan hal qaraa ugu jiro oo maaragtay Qiiq waa qabow wey.
Qiiq tuuray.
Frinjeer baa kasoo bixiyey.
qara qabow, Qara qabow.
Marka Kulayl iyo qabowba qiiq waa ka yimaadaa, marka lama qiyaas karo.
Waaya, iyo Style dadka bal isku sheeg.
Waa anigoo Istaahil Dhoofa, channelkaad naga daawanaysana waa Istaahil Dhoof. Asxaabta quruxda badan ee ila joogtana waa Qazaal Garma TV iyo Qasaal TV iyo Munira iyo Istaahil.
Way dhinaca kaamarada kala rogidda waxaa iskale waa injineerkii Cabdicasiis ayaa wata, asnagana mahadsanid baan leeyahay.
Seeraad.
Dhinaca lightka laftigiisa waxaa noo kala hagaya Master Aadan.
Master Aadan.
Ayaga laftigooda liketa iyo shareta hala siiyo. Magacooda waa Laalays wey.
Laalays TV.
Laalays, Laalays, heestii Laalays.
Laalays dusheediyo
laag iyo xaraar dheer laangabi ku taalo lulayaan dabaylo.
Allahu akbar.
Wow.
Hooyadii weyneed waxaa qaadi jirtay Hiba Nuura, Hibadoon ayaa qaadi jirtay.
Hiba Nuur.
Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban.
Heesta yadaa loo qaadan malayna ah, Hiba Nuuray hadday qurixi wacan tahay amay qiima leedahay, intaasaan kaa qaadan.
Anna laftiga intaasaa la gaarsiiyey. Waa yahay, Aadan iyo weliba labadoodaasna waxay riixaan channel magaciisa Laalays. Ilmaadiiro laftigooda dee ka nuuriya oo walaalihiin, waa dhalinyaradiinniya.
Kulligood.
Qof iyo markaa sheekadu hayo ayaa u gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Istaahil. Istaahiley.
Maniga igu bilaaba.
Haa, adee kugu bilaaba.
Marti baan ahay madigidiisa.
Amaya martida lagu hormaraa, wixii la cunay waa la iska rabaa. Reexa marka hal xabaa ka koobiyey.
Ay.
Waxay yidhaahdeen burkii la cunay boodboodkiisaa la iska rabaa, kuunta wax loo kuusay karaama lewaa.
Okay, Shubay baby baa gabadha saaxiibaday Shubay baan ka maqli jiray hal sheekay, channel walbo sheeko lagaga sheekeeyo hal xabay soo wadataa, anaa iskale bay dhahdaa, cidna iguma haysato. So, anigana hal baan iska leeyahay, cidna iguma haysato.
Ay, ay.
TV la soo hor fadhiisiyay baa halkaasaan ka sheega.
Waaya.
So marka waxaa la yidhi nin reer baadiye ah baa waxaa la yidhi baadiyu ka yimid.
Way.
Markaasuu waxaa la yidhi Magaalu yimiday.
La soco sheekada.
Magaaladii markuu yimiday meel masaajid uu kusoo kulmay, masaajid buu la kulmay. Masaajidkii wuxuu is yidhi dee laynkii baa lagu wada jiro, laynka ugu horreeyey buu galay imaamkii.
Way.
Ninka reer baadiyaha ama cawstu bartaasay ugu joogtaa.
Waa raganimo.
Waa nin dee maanta oo dhan- Haa.
Amba surka ku sitaaya.
Markaasaa waxaa la yidhi salaadii markii la gala la sujuudayba ninkii dee nin maradu halkaa ugu joogto wuu iska qaawismaya.
Hay hay hay.
Kor bay aada maradii.
Marada kor iska aaday.
Way.
Ninkii ka dambeeyey baa wuxuu is yidhi marada ninka usoo jiid.
Way.
Saameel buu ku dhegay dhakab.
Ah. Xaniyuhu ku dheg. Way.
Hay.
Dubka ka qaad.
Hay.
Inta ninkii yaabay.
Hees baa dhextaalaan ka dhigaynaa. Warqadii daboola dadka ka qarin jiray odani sheeg he.
Gabta laxanka ku tumatay.
Ha, dee waxaa annaga iska leh Aamino Cabdullaahi, eedaday Aamino Cabdullaahi Xirsi Waa salaamaya xagga iyo Boorame.
Saa intuu booday buu wuxuu is yidhi malaha waaba wax dhaqan ahoo magaalada laga yaqaana. Imaamkii buu ku dhegay dhakab.
Imaamkii baa qaylo ku dhuftay.
Ariga fog, ariga fog, Allah akbar, ariga fog.
Salaada ka baxa, war waa maxay Xasan? Markaasuu yidhi, sheekhow waa iska tukan buu yidhi, aniga maayo, masaajidka oo dhan bay tahay, ilaa masaajidkaasaa laysu sii wada.
Ay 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 ay.
Marka waxaa u beeray Waa odaygii lagu dhegay.
Waa odaygii lagu dhegay. Cadka yarkaa. Way.
Dadkii buu kusii wada dhegay.
Way, waa odaygii lagu dhegay, imaamka ku dhegay, imaamku weydiiyey ilaa la yiri ilaa iyo aba istaxantaa baashii.
Waa la isku wada dhegan yahay.
Waa la isku wada dhegay. Sheekadaas lagaaga harmayo istaahile. Sheeko kalena sii waxaan leeyahay sii raaraadi waxaa loo yimi gam garba haye.
Horta sheeka igu soo dhacday hadda kor la iga sheekey markay style ka sheekeysa, laakiin Tan igu soo dhacday maan sheega mase tii aan ii diyaarsanayn?
Wayo, sheekaba sheeka keentaa. Ma tan kugu soo dhacday intaysa kaa dhilood garaabin.
Ah, midda igu soo dhacday yaraan saaxiibana wuxuu yahay anaa goobjoog ahaa. Waxay ka dhacday Gurceel.
Sax.
Magaalada waxay ka dhacday Cadaado.
Gurceel iyo Cadaad maxaa iska galay? Reer Galmudug way nala joogaa, Aadan baa reer Galmudug.
Ma khaldamo, waxay ka dhacday Gurceel.
Aye. Magaalo yaroo ka tirsan.
Ifaaka.
Ah.
Magaalada waa maxay?
Tuulo yaro ka tirsan.
Tuulo yaroo ka tirsan.
May, magaalo madaxda, magaalo.
Magaalo madax waa Dhuusamareeb dee.
Dhuusamareeb bay ka dhacday.
Way.
Raalli ahaada igu qaad.
Dhuusamareeb baad garan weyda, waaba magaalo caanahe.
Ha, hadda magac kale loo bixiyo la yidhi sama hadda.
Samareeb waa hadda.
Laakiin ogow, anu kelmadaas khatar baan u arkaa. Samareeb haddii la yidhaahdo waxba ma reebayso.
Sama dhanba way ka tagtay.
Dhuusamareeb xataa asalka may hal mar aan saxo dadka.
Haye.
Dhuusamareeb dhuusa ma aha, waa dusmareeb bay ahayd. Meeshu waxay ahayd baliya geeda saasa oo wadada saasoo kale ah, dusmadii wax reebaysay wey. Marka kala haraysa awrta heeriyada sidaasay ahayd. Kabacdi mid carab la oo xaafadda deganaa baa yidhi Dusamareeb buu yidhi.
Ayaa Dusamareeb. Magaca waxaa
Haye.
Aadan adeerkiisu waa aadan adeerkiisu.
Allah balaayo carab leh. Haye haye.
Dusmareeb yidhi.
Meesha Dhuusamareeb baa laga rabay. Waxaa laga rabay dusmareeb oo dusmadii wax reebaysay oo ratiga heeriyada kala haraysay bay ahayd.
Sax.
Markaasuu Xirsi halkan wuxuu yidhi Dusmareeb kulaha.
Dusmareeb.
Waa aadan Waa kaasi naga reeb ninka magaciisa hay.
Dad kala carab kala habaa saxay.
Carab kale ala waxay yidhiin Dhuusamareeb.
Ha.
Marka waxaa dhacday dad waxaa jira Soomaaliya mogta dagaaladii hore iyo dadka mogtahay iyo xabada isaga dhaca oo jilibka aan lugta u laamin.
Bire ka buuxaan.
Soomaaliya badan badan baa lagu arkaa.
Waaba iska toganta.
Saa u togan tahay. Xariifka masaajidka ku tukaday shuulaymanka ugu dambeeya geli jiray galabka waxa soo hormar. Imaamku ku xigayo waxaa la yidhi markuu la sujuuday la rukuucayay waa inuu hadday socolo kala baxay
Oo dhinaca kala geysta.
Saasuu lahaa shuuleynka galabta cariiri ahaa buu mid aan kelida laga taaban juqa siiyo. Saakiibaasa ilaa imaamkii ilaa daajka.
Karanto.
Imaamkii ninka waxay goobjoog baa way dhaar waa la soo imaamkaa soo jeestay, wuxuu qosol dadki, war maxaa dhacay? Ninkaana lugta laga geliyey, waa lagu kala tugay, laguma tukan masaajid, nin gurigiisa ku tukadaa layidhi.
Ay ay.
Marka arrimahaas waa jiraan.
Waaya, waa kii kilada laga taabtay masaajidka dhow dhacaacda isku bedelay baa layahay sheekadaas magaceeda.
Masaajidkii
Waaya, sheekadaadii kale.
Sheekadeeda kale. Inkastoo hadde waxaa la yidhi waxyaala waxaa jira, waxaa la yidhi saddex rag loogama sheekeeyo. Saddex rag loogama maamaalin.
Way, saddexna dumar.
Saddex dumarka looga maamaalin, saddexna ragga.
Way.
Faras, geel iyo rag, rag baa loogu maamaalin.
Way.
Lo iyo ari iyo dumarna dumar baa loogu maamaalin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Geesaleyda.
Ha, dumar haddaad Meel rag fadhiyo.
Geesaley baa layahay. Geesaley. Lo'du geesay leedahay, arigu geesu
Meel rag fadhiyo inaan macnaha sheekada ka sheego waan ka cudurdaaranaya.
Oo aadan ku jiro.
Ha, waxa weeye maxaa la dhihi jiray, islaan reer Muduga waxa la waxay maqashay gacantan midigta waxaa kaa saaran malkamuudkii xasanaadka kaa qaaday, gacantan bidixdan waxaa kaa saaran kii kaa qaaday Ha, kii kaa qaaday wax allaale wixii dembi oo aad gashay.
Raqiib iyo catiid. Kameramaanka albaabkana ma fura.
Ha.
Ha.
Waxay tiri salaad bay gashay.
Waay.
Waxay tiri maanta haddii wax layga qoro. Salaad bay gashay. Markay salaada gashay oo atixiyaadka maraysiisay, assalaamu calaykum, qosol bay la dhacday, dhag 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 dhag. Waa qosol, waa kii xasanaadka qoraya mugta. Wax qor geeskaana soo fiirsay, indhaha saa uguto, waxaa qoray qor.
Ya.
Waxaad qori qor, waan tukaday. Waxaad qori lahayd qor, waan tukaday. Kii malakamadka xasanaadka qoray maxay tiri marka hore magaranaysa? Qosol bay inta la dhacday. Ha, oo si naxariis saa inta usoo fiirisay oo saa tiri, waxaad qori lahayd qor, waan tukaday.
Iyo islaamahaasi reer Mudugga horta waa islaamo balaa. Islaan kale aan ku daraana reer Mudugga. Sheekada soo socotay baa anigii soo gaartay. Islaam waxaa li markii soo gaartay, ha, 15 nooga dhig.
Baa waxaa Samiira dhimane kharibanta adigu. Baa waxaa dhacday Axmed Cali Cigaal heesuu leeyahay baa soo gashay. Waa idaacadihii berigii la dhegeysan jiray, raadiyogu weynaa, nationalki. Maxaa ka xasuustaa anu nationalki?
Iyo Baasonigii.
Baasonigii. Iyo mid kaloo firimbi la oran jiray, firimbiska.
Waxaan ka Haa.
Oo geesta ku lahaa.
Guduudka badanaa kusoo bixi jirayoo labada qaaraado.
Ah, wakaas.
Taagnaa.
Ha, mid taagnaa, maya, midkii fadhiyey.
Hay.
Kii fadhiyey way waa wax feegu isugu kay dhuf. Marka baa soo galay maamada markii salaad bay ku jirtaa, salaad bay ku jirtaa. Mid baa wuxuu yidhi salaada ka dumi. Islaantuna Axmed Cali Cigaal Way ku haysataayo, waana la reero.
Way ku haysataa.
Waxay diidaysaa in odayga la baktiyo oo waxay haysataa wiilka in wax loo dhimaya haddii la baktiyo. Ya, marka uu soo galay.
Raadiyo kasoo gala salaada.
Alla, Axmed Cali Cigaal heestiisaa soo gashay. Odaygii wiilka waa isweydiinaya, Axmed Cali Cigaal heestiisii baa soo gashay, mucjisada ahayd. Alla, waa tii dhabankeeda dhayda ah ee baa soo gashay, dhabankeeda dhayda ku dartay meesha kale.
Cayaad u dhaafay.
Marka markay soo gashay buu yidhi demi odaygu sitay.
Adaminin.
Ataxiyaatu.
Ah, demi weye. Ta odaygaa yidhi war maa baktiisi sitay laba dinaar laba dabiya tiri.
Aadi hadal.
Ah, laba dibay tiri, laba dibi.
Laba debi.
Ataxiyaatu.
Wiilka odayga qaba Axmed Cali waxba iskuma aha.
Odagaa horta qaba.
Ha, habarta baa Axmed Cali Gaal iyo reerahooda ka soo jeeda.
Waa isku qabiil ay.
Ay isku reer yihiin.
Ilmahaaga abtigood waxay leedahay.
Ha, markaas hadhowti waxa markii salaadii uu ka baxaan la yidhi maxaa dhahay salaada ku hadashaa? Axmed lama damiyey tiri.
Axmed lama
Runtii. Ha, Axmed lama damiyo. Ilaahu dembigeeda dhaaf dumar.
Salaadii waxba kama og.
Ah, sida sheekadu usoo socotay sidaa waxay soo aaday Munira soo aaday. Munira, horta soo dhow.
Waan dhowahay. Aniga sheeko yar oo waxaan sheegayaa aniga laftigayga igu dhacday.
Way.
Sax.
Sababtoo ah dan Soomaali nahay oo wadanka Soomaaliya la isla dega, laakiin dadka lahjado kala duwan ay ku kala
Hay, hadda annaga waa kaa duwannahay soo
Hay hay hay.
Aniga mar waxaa jirtay aan Addis Ababa tegay, Etoobiya, Addis Ababaan tegay. Guriga marka aan deganayn baa waxna la deganaa gabdho reer waqooyi. Waan isbaranay asxaabtii.
Oo Somaliland ka imaatay.
Haa.
Ha.
Asxaabta waa isbaranay meesha saan. Aniga marka dambe subaxii dambe yaa anoo canjeero dubay, ayaga laxoox bay u yaqaanaan moogta.
Ha, laxooxda.
Haa, anoo marka canjeero dubaya gabadha iyo Haa, aniga laxoox ma aqaan, canjeeraan aqaanaay.
Adigoo laxooxdii dubaya. Laakiin ma canjeera mase waa canjeelo?
Waa canjeero.
Waa canjeelo.
Canjeelo waa.
Waa tii canku u jeelay oo jeclay. Horta jeel ma taqaana kan timaha la marsado?
Markaa naga daayo, waa canjeero. Anagu
Jeel waa
Maya, waa canjeelo.
Anagu Anagu waxaan u aqaanaa canjeero.
Tii canku uu jeclaystay wey. War waxaa ka bax, mar dambaa u laaban hadda. meesha waa canjeelo.
Canjeelo waa, canjeelo waa, canjeelo.
Albaabka riix.
War aniga waxay hooyadii iyo aabahay bareen baan ku hadlayaa.
Way.
Haa, adi marka canjeerada anoo dubaya iyo waxay ii imaadeen gabgabra ay timid gabdhaha ka mid ah. Waxay ugu tiraa ba cunugteeda soo kacdayna welina wixii maanaa shidanine. Adaa laxoox adaa laxoox baan rabaa keen. Dubaya hadday dhilad mugta waa fahmi lahaa.
Waxaa xisibay.
Haa.
Adaa laxoox haystee laxooxka.
Haa. Markaasaa waxaan ku yidhi abaayoy imaba taalabo. Waana dubaya yaa waan dul fadhiya. Maba ii taalaa iri.
Aduu lilaahi baa taa.
Ani lilaahi ani wixiina ma garanayo moogtasay aheede. Iima taalaa iri.
Hay.
Markaas gabar way fiirsa, way iga dhaqaaqday. Isla markii gabdhihii u sheegtay waxay tiri qoftaas ayadoo wixii dubaysa oo waa laxooxdii haysa.
Laxooxda dul fadhiya.
Haa, yaa waxay ugu tiri ma haysto. Tu kalaa ordaysaa ii timid, waxay tiri naayahe galaaskan miya wax kale u yaqaanaan ayaga, I don't know waxay u yaqaanaan.
Koobka nasiibay ku dirmaa galaaska.
Maya, sufur may dhahaan, I don't know.
Ah, waa sufurka.
Haa, waxaasay u yaqaanaan.
Waa sufurka intaasoo kama yareen.
Waan u aqaanay.
Sufurku waa kan yar baa umalaynaya.
Nimay sufur waa sufur.
Adi sufur waaye.
Sufur waa sufur.
Haye.
Markaas waxay u tiraa sufurka isii. Saara Yaalaan.
Luqatul Carabiya.
Markaas waxaan arkay gabdhihi isu kay xanaajinaya markii dambe.
Idinku maxaad u taqaanaan kan? Sufur weeyaan.
Galaas.
Waa galaas.
War waa carabiya.
Galaas maaha.
Sufurku waa carabi walaal.
Ayaga hadda sufur bay yidhaahdeen ogow.
Galaasku waa
Sufur.
Maya, galaasku waa birta. Galaas waa dhalada weeyaan.
Anigu galaas baan u aqaanaa.
Ah, maya, hadda waa sufursanahay.
Hay.
Markaas waxaan gabdhihi oo is yara xanaajinaya intaan arkay baan u tegay. Waxaan ku rabaa maxaan ku sameeyey?
Waa isla kuusaysaa
Haa, maxaan ku sameeyey baan ku iri. Naam, adiga inta adoo laxoox haysta oo sufur kuu yaalla noo diiday baa hadda kula hadlaynaa. Naa waxaa sheegaysin gurigay kaale soo gala haddaad ka heshid idinkaaba iskale.
Waa la dareemay markaas.
Haa, gabar meesha degan baa waxay tiri isma fahmaysiine, laxooxda waxaa laga wadaa canjeerada oo hadda waxaad aad dubaysa canjeero subaxii gabdhahan u fahmay.
Canjeerada.
Canjeelo haa.
Markaas waxaan ku yidhi abaayada ma fahmaayo ani warkiine. Markaa waxay rabtiin aan dhahay sida qof dhagoola le gacmaha igu tataabta.
Kanaan rabaa.
Kanaan rabaa la idhaa dhahay.
Sababta si fiican iskugu dhicinayo inaan isku fahmi.
Waryaal.
Ilaahay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Inkastoo sheekooyinka aan jeclaan lahaa qaybta xigta la socda.
Insha Allah, amaana Allah.